Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaadiid ku wareejiyey maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwa oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada ammaanka ee maamuladaasi. Waxaa sidoo kale uu kormeer ku tegay taliyuhu goob ay ku sugan yihiin ciidamo isku dhafa oo maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka dhiseen magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Gaadiidkan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada biliiska dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa maanta taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saa'id uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada booliiska labada maamul. Waxaana munaasabadda gaadiidkan lagu wareejinayey goobjoog ka ahaa labada madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug iyo Puntland, Maxamed Xaashi Cabdi iyo Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid Siciid ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo siiyey gaadiidkan ciidamada booliiska labada maamul.
Gaadiidkan waa gaadiid marka hore aan ugu talagalnay ciidanka booliiska tababarkiisa, kadibna aan garanay baahida ka jirta Puntland iyo Galmudug in ay u baahan yihiin in la xoojiyo. Sidaa daraaddeed 4 baabuur waxaanu siinay Puntland, 4 baabuurna waxaan siinay Galmudug. Kuwii Galmudug ayaa maanta halkaa yimid. Waxaanu ugu talagalnay howlgallada ay ka mid yihiin kuwa Gaalkacyo ka socda in ay ka qayb qaataan.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada biliiska dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan in gaadiidkani la xafido islamarkaana loogu shaqeeyo sida loogu talagalay. Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa iyaguna ka mahad celiyey dadaalka taliska ciidanka biliiska ugu jiro dhiirigelinta ciidamada biliiska maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland.
Dowladda federaalka waa uga mahad celinayaa runtii, laakiin sidii taliya Xabeeb uu sheegay, waxa meesha yaalla 4 gaadhi iyo 10 gaadhi iyo intaba way ka badantahay, way ka baaxad badantahay. Weliba annagu xoogaa dee muddaannu wax wadwadnay 18 19 sannadood, waxaanu jecelnahay wixii loo burin karayo Galmudug runtii in la siiyo, waayo waa wax isku xidhan. Yacni haddii iyaga wax ka dayacan yihiin, annagana waa naga dayacmaya.
Waxaan doonaynaa qofkii dembiile ay qabtaan in lagu taageero oon laga hor imaan. Waxaan doonaynaa sharciga inuu qofka ka sarreeyo, sharciga inuu qabiilka ka sarreeyo, sharciga in maaragtay uu wax walba ka sarreeyo. Haddii aan taas dadku nagula shaqayn oo dadka aan laga helinna, runtii waxaa imaanaya iska horimaad. Walaalkaa iyo wiilkaaga iyo abtigaa intaba waa la xirayaa, waxaana loo xirayaa dembiga galeen. Haddaysan dembi gelin waa la baaraa, waana la soo deynaa. Qof aan dembi gelin qof raba male, qof wax ku haystana male.
Intaasi kadibna waxaa taliyaha ciidanka biliiska dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin uu kormeeray saldhigga ciidamada booliiska Shabeel oo ah mid ka mid ah saldhigyada loogu talagalay in la dejiyo ciidamada isku dhafka ee shalay tababarka loogu soo xiray magaalada Gaalkacyo. Waxaana taliyuhu uu ku booriyey ciidamadu inay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolka.
Waxaanu maanta taagnahay saldhigga Shabeel, taasoo ah howlgallada iyo meeshii ay ku aruursheen ciidanka. Waxaan maanta runtii farxad ayadana noo ah inaan labada dhinacba aan isaga gooshayno oon hawshii kormeer joogta ku hayno, saasna ay ku socon doonto say ku bilaabatay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.